Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo warkali muuqaal cusub waa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal iyo Chelsea oo isku haya difaac ka tirsan Sport Lisbon, xilli markan Chelsea oo qorshe weyn ay ka damacsan tahay Enzo Fernandez, Man City oo markaan doonaysa afduubka Antoine Semenyo iyo Liverpool oo markaan tilaab degdega qaadaysa xilli kooxda Tottenham oo u dhaqaaqayaan Kubo, Madrid oo markaan doonaysa inay Anfield ka soo qaadaan Florian Wirtz, xidiga lagu magacaabo James Trafford oo Newcastle ku biiri kara iyo akhbaaraadii kaleeta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkaysu noola galay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayaa ku dhow inay markaan ku dhawaaqaan sheekada laacibka lagu magacaabo Endrick oo Madrid ee amaah ay kaga soo qaadiyeen. Labada kooxood ayaa haatan sheekada isla meel dhigay. Laacibkan haatan Baris ayuu ku sugan yahay, caasimada Faransiiska, isagoo halkaa dalxiis ku jooga, laakiinse sheekadu haatan waxay u muuqataa mid soo gabagabowday oo laacibkan markan daaqada January markay furanta si rasmi wuxuu ugu biiri doonaa qaab amaaha kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Maalmaha soo aadanna sheekada laacibkan waa lagu dhawaaqi doonaa. Dhinaca kaleeto, mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konaté ayaa markaan dhinac u dhici doona, isagoo waraysi markan uu bixiyay arrimo badan markaan banaanka keenay. Wuxuu sheegay in waxa soo socda haatan aan la qiyaasi karin, laakiinse wakiilkiisa uu haatan uu ku guda jiro in sheekada la gabagabeeyo. Liverpool iyo isaguna markan wadahadal ay u socdaan. Maalmaha soo aadanna markaan mustaqbalkiisa laacibkan lagu dhawaaqi doono inuu Liverpool heshiis cusub sii doono iyo inuu iskaga bixi doonoba qalcadda caanka ee Anfield. Haatan akhbaaradada ayaa la diiwaangelinaya. Dhinaca kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Manchester City markaan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo oo markaan noqonaya bartilmaameed aad u weyn oo kooxa badan ay isku hayaan. Laacibkan ayaa haatan kooxda kubadda cagta Man City doonayaan inay ku garaacaan kooxaha kale ah Liverpool, Tottenham, Manchester United iyo Chelsea. Xitaa Arsenal ayaa lala xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Macalin Pep Guardiola ayaa markaan wuxuu doonayaa laacibka lagu qiimeeyey 75 milyan inuu markaan ku garaaco kooxda ay Premier League ku xifaaltamaan ee la yidhahdo Liverpool. Liverpool iyadoo ruuxda tilaab degdega ayay qaadeen oo laacibka ku aadan waa kuu sheegi doonaa, ha degdegin, laakiin City aan ka yara dhammaano. City haatan waxay qorsheynayaan laacibkan inay u dhaqaaqaan kooxdiisa Bournemouthna. Markaan way xaqiiqsadeen in laacibkan uu baxayo. Isagu ruuxiisa wuxuu codsaday in la fasaxo oo meel kale uu markaan tijaabiyo. Marka kooxda kubadda cagta Bournemouth haatan iyagu waxay taagiyiin, anigu waxaan doonaynaa 88 milyan lacaga gaaraya. City oo haatan rabta inay weerarka iska soo adkeeyaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan Antoine Semenyo oo markaan tartankiisa ay qayb ay kasoo noqonayaan. Xidigan cajiibka xil ciyaareedkan isku dar wuxuu dhaliyey caawiyana 9 gol, waa ninka labaad ee Haaland kusoo xiga. Marka laacibka cajiibka ee bandhiga fiican ku haysta kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, markaan kooxda Manchester City ayaa doonaysa oo waxay rabaan Liverpool iyo kooxaha soo raaca oo ninkan sida weyn u dareynaya markaan inay iyagu ka dulqaadaan. Sidoo kaleeto Liverpool arrin deg dega ayay markaan sameynayaan maalmaha soo aadan. Liverpool waxay rabaan laacibkan kooxdiisa wada xaajood inay la bilaabaan sida haatan la diiwaangelinayo. Waxaa la leeyahay maalmaha soo aadan Liverpool waxay qorsheynayaan in ay la fariistaan kooxda kubadda cagta Bournemouth, iyaga oo markaan raba Antoine Semenyo sheekadiisa inay iska soo gabagabeeyaan, laacibkana January ay soo xirigeliyaan. Marka City maadaama laacibkan ay doonayso xidigan rabaan haatan inay soo qaadan, tartankiisana ay kusoo biireen, lacago badan ay la ordiyaan, Liverpool iyadoo markaan tilaab degdega ayay qaadayaan. Maalmaha soo aadan waxay rabaan inay la fadhiistaan kooxda kubadda cagta Bournemouth, laacibkana sheekadiisa meel la dhigo. Marka Liverpoolna tilaabta ayay qaadeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid markaan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Florian Wirtz oo suuqii haatan ay kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool isagoo ka yimid Bayer Leverkusen. Xidigan ayaa ku dhibaatoonaya qalcadda Anfield, walow macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo haatan uu ka shaqeynayo sidii laacibkan uu ula qabsanayo kooxda. Laacibkan ayaa lagu soo qarash beeray lacaga ka badan 115 milyan ayaa laga soo bixiyey. Marka haatan kooxda Madrid waxaa lasoo warinaya in macalin Xabi Alonso loo ballan qaaday in loo keeniyo Florian Wirtz xilli ciyaareedka markuu gabagaboobo. Xilli ciyaareedkan haatan socda markuu dhammaado waxaa la yidhi Florian Wirtz waa ku keenaynaa. Marka macalin Xabi Alonso ninkan asiga ayaa codsanaya, walow warbaahinada Spain sida Marca iyo Mundo Deportivo iyo The AS iyo Fichajes, afartaa warbaahin ee haatan warbixinta daabaceen oo majalada la yiraahdo Central Defense oo Madrid arrimaheeda ka hadashay warbixinta daabaceyso, haatan waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Madrid ninkan ayay doonayaan. Liverpoolna waxay ogaadeen qiimaha kaba dambeyska ee Madrid ay rabaan inay bixiyaan. Liverpool laacibkaa kusoo qarash beeleen, ninkii flop ayuu ka noqday oo qalcadda Anfield oo la qabsan waayay, jamaahiirtii dacayad ayay meel walba ku hayaan. Marka Madrid waxay leedahay waa idin ceyminaynaayo, 75 milyan ka badan anigu ma bixinayno, middaa la socda. Marka.
Liverpool haatan waxay sii ogaadeen qiimaha Real Madrid ay kusoo doonanayaan xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka Florian Wirtz intuusan Liverpool ku biirin oo Bayer Leverkusen markuu ku sugnaa, Xabi Alonso wuxuu doonayay in ninka Madrid loo soo dhaqaajiyo, dhanka iyo Bernabeu la keeno, laakiin xidigan waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool haatan ninka wuu ku dhibaatoonaya oo ninku wuu ciyaaraa, laakiinse bandhigii Bayer Leverkusen oo qalcadda Bayer Arena oo ku haystay Anfield kuma haysto. Marka cadaadis badan ayaa saaran. Premier Leaguena kooxaha waaweyn laacibka u ciyaaraya performancega xilli ciyaareedkii horeeto oo horyaalkaas kale ku haystay haddii laga waayo wax u dhow, xataa saxaafadda kabaha ayaa la dul marayaan. Marka ninkan dhibaatooyinka ayaa iska haysta. Madrid markaan waxay leeyihiin Xabi Alonso ninkan waa usoo qaadaynaaba. Marka asiga ayaana ka daba ordaya, laacibkan ayuu doonaya inuu soo qaado. Marka akhbaaraadida haatan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, haatan qorshe weyn ayay damacsan yihiin. Nimanka Chelsea ah haatan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Intaa la doonanba Elliot Anderson hal shuruud ayaa ah in markaa lasoo buuxiyo. Middaa waxay tahay Chelsea waa inay iibisaa xidig 80 milyan jooga oo iyaga ka tirsan. Waa xidig weyn ayuu noqonayaa. Marka haatan sheekadu waxay dul taagantahay Enzo Fernandez oo ah laacibiinta ugu muhiimsan kooxda Chelsea mid ka mid ah. Ninkan ayaa laleeyahay markan waa la iibinayaaba haddii la doonayo xidiga lagu magacaabo Enzo Elliot Anderson. Elliot Anderson haddii la doonayo waa in la iibiyaa Enzo Fernandez. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa la warinayaa in ninkan ay rabaan inay iibiyaan, laacibka Elliot Anderson ay soo qaataan. Elliot Anderson waa laacib lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka xidigan ayay rabaan haatan Chelsea inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ninka la yirahdo Enzo Fernandez ayay doonayaan. Enzo Fernandez haatan macalinka Atletico hogaamiye Simeone ayaa doonaya inuu soo xirigeliyo. Ninkan Argentineska ayuu doonaya qalcadda Wanda Metropolitano inuu keeno. Marka kooxda kubadda cagta Atleticona ninkan ayay haatan rabaan. Weliba majaladaha qaarkood waxay daabacayaan Spain kasoo baxaya Atletico inay diyaar u yihiin lacaga ka badan 80 milyan inay ninkan kasoo bixiyaan. Offerkaas ayay haatan rabaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay hordhigaan. Chelsea iyaduna Elliot Anderson oo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ka tirsan ayay doonayaan. Sheekadu marka waxay tahay Chelsea waxay doonayaan Elliot Anderson, iyaguna waa inay iibiyaan Enzo Fernandez ama xidig kaleeto. Atletico de Madridna iyo xitaa Real Madrid waxay xiiseynayaan xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka sheekada ayaa haatan taagan. Chelsea ayaa laga rabaa go'aanka ay qaadan lahayeen inay markaa iyagu si rasmiya u shaaciyaan. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro difaaca kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, xidiga lagu magacaabo Ousmane Diomande. Ousmane Diomande labadii suuqee lasoo dhaafay ilaa haatan waa nin si weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Arsenal, ku darso kooxda kubadda cagta Liverpool oo difaac si weyn u baadigoobaysa. Ninka waa lala xiriirinaya laacibkan. Markaan waxaa laleeyahay kooxahan labada ah ee kale ah Arsenal iyo Chelsea ayaa si weyn u raadinaya oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka sheekooyinka haatan kooxahan labada ah ee London ka wada dhisan ayaa laga diiwaangelinaya oo waxaa laleeyahay Ousmane Diomande ayay kasoo qaadayaan kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Marka labadan kooxoodba difaacayay si weyn u raadinayaan. Arsenal waa la soconaa in dhaawacyaha haatan ay soo galeen difaacyadooda kuwooda ugu muhiimsanaa. Ninkan ayaan rabaan January ina doontaan maadaama Premier League ay u dagaalamayaan. Chelsea muddo dheer ayay daba taagnayeen xidiga lagu magacaabo Ousmane Diomande. Dhinaca kaleetana dagaalka loogu jiro Joy Odinose, Joy Odinose oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Club Brugge, markaan kooxa badan ayaa raadinaya. Liverpool iyo kooxda Chelsea ayaa sheekada markaan ku jiray. Haatan Inter Milan ayaa kusoo biirtay oo dagaalka markaan ku jirta. Weliba laacibkan waxaa laleeyahay nimanka Inter ayaa marka u cadcad oo favorite u ah xidigan inay qaadaan. Liverpool ninka la yirahdo Joy Odinose muddo ayay daba taagnaayeen oo waxay rabeen inay soo qaadaan, laakiinse markaan kooxa kaleeta ayaa soo gala, Newcastle xitaa ku jirto sida haatan lasoo warinayo oo majalada Fichajes ee daabacayso. Xidigan Inter Milan ayaa markaan wadahadallo kula jirto oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaana Serie A-da markaan u dhaqaaqi kara ayaa laleeyahay oo markaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayuu ninka ku wajahan yahay. Marka kooxahan kale ah Chelsea iyo Newcastle iyo Liverpool markaan waxaa laleeyahay waa laga dulqaadaya xidiga lagu magacaabo Joel Odonose. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Tottenham markaan waxay u dhaqaaqayaan xidigan 60-ka milyan lagu qiimeeya ninka lagu magacaabo Kubo. Kubo ayay doonayaan markaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayayna rabaan inay usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo Premier League. Marka xidigan cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad ka tirsan markaan nimanka la yidhaahdo Tottenham ayaa si weyn u danaynaya. Tottenham waxay rabaan inay soo adkeeyaan. Macalinka la yidhaahdo Thomas Frank haatan wuxuu doonayaa Tottenham inuu isbedel waaweyn ku sameeyo, xidiga waaweyn markaan uu keeno. Son Heung-min bedelkiisa ayaa la raadinaya. Xidigan la yirahdo Kubo ayaana haatan u arkaan Inuu yahay ciyaaryahan markaan bedeli kara Son oo haatan kooxda kubadda cagta Tottenham ka maqan muddo. Marka nimanka Isbaaniska ah ninkan ayaa haatan raban inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo James Trafford, ninkii ugu soo biiray kooxda Man City kooxda kubadda cagta Burnley, markaan waxaa laleeyahay wuu ka tegayaa qalcadda caanka ah ee Etihad Stadium. Laacibkan ayaana markaan ku wajahan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Newcastle. Wadahadalo ayaa haatan socda, sida majalada lagu magacaabo Sky Sport ee haatan ay daabacayso. Xidigan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu markaan ku biiraya. Marka akhbaaradyada ayaa haatan soo kordhaya, marka waan arki doonaa wixii soo kordha oo kaleeto. Haddii aan muuqaalkaysa noola garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.